Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicana. Aniga hadda muuqaalkaa kuu sameynaya, adigana caafimaada kuu rajeynaa. Muuqaalkeenii koowaad waxaan kaga soo hadalnay qeybo ka mid ahaa buugga qeybihiisa fasalka lixaad, manhajka akhrina English, daacadda koowaad, correct tense, tense-adana la saxaayaa. Hordhac muuqaalka waxaan ku sheegay in sideed bega aan akrin doono cashirkii, bal sideed beg haddana gadaal waxaan ka sheegay in suuragalnimada aan u fiirino casharada sida u kala xajmi weyn aan u fiirinayno. Exercisekana gaar ahaan dib ayaan u dhigtayba, inkastoo ay ficneed in kuwa kaloo fudud hoose kusii jira haddii jiraan aan sii akriyo, balse maysan dhicin. Waxaan dooranaynaa tense-ka saxda ah. Dabcan hadalkaa markaynu fiirino, waxay isugu jiraan laba tense bay isugu jiraan. Labadaa tense, tense-na waxaa la yihahdaa present continuous, tense-na waxaa la yihahdaa present simple. Labadaa tense-an insha Allah waa isla falanqeyn doonaa. Marka qeyb wax bukuna siinaa. Marka meeshaan hadda wuxuuna siiyey goes iyo go ayuuna siiyey, goes iyo go. Marka haddii markaana wuxuuna siiyey goes iyo went, markaana wuxuuna siiyey eats and eating, markaana wuxuuna siiyey sitting iyo sat, markaana wuxuuna siiyey is iyo was, markaana wuxuuna siiyey respect iyo respects, markaana wuxuuna siiyey does iyo do, markaana wuxuuna siiyey are iyo is, lives iyo live, do iyo does. Waxyaaba aan ku buuxin doono macnaha oo nagala raba inaan ku buuxino, haddii waxa nala siinaayo ficil ay yihiin oo ay timaado ficil, tusaale ahaan goes baxid, go baxaa, goes, went baxay, eats. Hadda kanoo kale ficil waaye, kana eating, eating, eats iyo eating ficil waaye, goes iyo went ficil waaye, sitting iyo sat ficil waaye, is iyo was ficil waaye, respect iyo respectsna ficil waaye, do iyo does falkaawo waaye, are isna falkaawayaal waaye. Marka hadday imaado goes iyo go oo labada ficil midna s uu u dambeeyo, midna s uusan wadanin, waxaa ku go-aaminaysaa horgalaha. Horgalaha haddii uu yahay she, he iyo it, ama uu yahay one name, haddii hal magac uu yahay, waxaad sameynaysaa, waxaad dooranaysaa midka s-ta wata oo s-ta ay u dambeyso. Tusaalaad meeshaan kala fiiri, goes iyo s aa lagu daray. Meeshaana fiiri, respect iyo respects. Waxaa u fiirinaya marka haddii she iyo he iyo it iyo hal magac uu horgalaha naqdo, kuwa s-taa qaadanay. Haddii ay naqan waayaan saddexdaana, kuwa s-ta aan wadanina qaadanay. Tusaale ahaan meeshaan fiiri, Ali, Cali waa hal qof maahno. Marka Cali one name maadaama uu noqday, goes aa qaadanayna. Meeshaanna fiiri, su-aasha lixaad fiiri, waxaa nala siiyey respect iyo respects. Waxaa u fiirinaynaa Bilaal aa nala siiyey. Marka Bilaal waa hal magac, sidaa daraadeeda respect iyo respects mid s-ta wataa qaadanayna. Haddii nala siiyo ficil s wato, es ha wato, s hadduu ku dhamaado iyo ficil aan ku dhammaan s haddii nala siiyo oo nala dhaho midkood doorta, waxaan dooranaynaa midka s-ta wato haddii horgalaha uu yahay hal magac, she, he iyo it. Horgale maxaa la dhahaa? Horgale waxaa la dhahaa yacni hadalka meesha uu ka bilaabanayo haddii waxa ugu horeeya ee yaala. Haddii she iyo he midkood ay tahay ama hal magac uu yahay, waxaa la sameynayaa midda s-ta wataa la qaadanaya. Taa waa isla fahanay. Waay, waxaan rabaa markan haddii nala siiyo ficil ing wata iyo ficil aan i inta mia intaa kasoo booda miya? Okay, haddii nala siciyo ficil present ah iyo ficil past ah, ha tusaale ahaan goes baxaa waaye, went-ina baxay waa, went baxay. Meeshaana waxaa kaloo nala siiyey is ah iyo was ahaa, waa laba marka oo past ah way. Waa imaa wax kale oo past ah kuma jiro, wax kale oo past ah kuma jiro. Labadaasaa present iyo past, present iyo past ku jira. Present iyo pastiga marka ayaguna sidee loo kala qaadanaa? Ficilka pastiga ah iyo ficilka presentiga ah sidee ku fahmaynaa? Wallahi alcadiim, waa nasiib daro in classka shanaadna ardayga si fiican looga soo dhisi waayo in oo ma aragtaa Habka waxaana u samaysmayaan si fiican lagu soo dhiswa, haddana lixaad loogu keeno isagoo exercise ah, waxa waay problem waay. Waa arday Soomaali ah wuxuu ka baxsan kara maaha. Aragtidayda way qaldanaan kartaa, wayna saxnaan kartaa. Adigana fikirkaaga waan soo dhaweynaya haddii inkastoo maadaama macalimiin ayago anida iga aqoon badan ay soo diyaariyeen. Waxaan ku jiray marka ficilka midna waa present, is iyo was. See ku fahmaynaa is iyo inuu ficilka present yahay, inuu ficilka past yahay? Su-aal kale waa horta aniga waxaan dhihi karaa intaan English ku dhex jiray waxaa lagu kala fahmi karaa ficilka presentiga. Waxaa ku garanaysaa waa ficil inta badan dhegahaaga kusoo laalaabtay. Hadda fiiri, goes iyo went yaa badanaa maqashaa? Waxaa maqashaa badanaa go, soo ma? Marka go waa present, marka went waa past. Inta haddaan ugu baxo, sidee ku garan karnaa inuu past yahay, inuu present yahay? Mar labaad, sidee lagu dooranaa? Kee loo dooraa? Pastiga maa loo dooraa mise presentiga loo dooraa? Pastiga horta, ustaado, marka la dooraayo waxaa lagu dooraa in uu ku jiro sentenceka, inuu ku dhamaado wax lasoo dhaafay sheegayo. Tusaale ahaan, hadday ku jirto, hadduu hadalka ku jiro yesterday oo kale, hadalkii waxaa lagu arkay yesterday, shalayaa lagu arkay. Haddii yesterday hadalka uu ku jiro, shalay markii la dhaho, ficilka pastigaa la qaadanaa. Haddii last hadday imaado oo ama last year ay naqato, ama last month ay naqato, ama last week ay naqato, isbuuci lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay hadday naqatona, ficilka pastigaa la dooranaa. Haddii intaas ay naqan waayeenna, kan presentigaa la dooranaa, kan presentiga aa la dooranaa. Waxaan ku dhahay pastigaa dooranaynaa haddaa ku aragno last wax inuu raacay, ama yesterday, ama one day ago oo kale, 2 days ago, ama hadday ago timaado, ayadana waxaan qaadanaynaa pastiga ayaan qaadanaynaa. Waa imaa haddii intaa laga waayo, presentiga qaadanaynaa. Su-aasha labaad marka nala weydiiye waxa waaye: home goes may naqanaysaa mise wentiyay naqanay? Meeshaan na lama siinin, yesterdayna kuma jirto oo inuu warka past yahay caddeynaysay, last year kuma jirto, ago kuma jirto, last month ma ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanaynaa, sidaa daraaddeeda goes maan qaadanaynaa? Maya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan ku jirin oona la qaato ficilka pastiga ah. Haddana waxaa la qaadan doonaa ficilka pastiga ah. Sababtaa kuu sheega ficilka pastiga ah sababta loo qaadanayo waxaa waaye the students jamacana wuxuu dhalinayaa in ficilka went la qaato. Fiiri, goes waa qaadan lahayn, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay es a lagu daray. Hadduu ficil keliya go ahaan lahaa oo kuwaana laga weyn lahaa, go qaadan lahayn. Oo ustaado, goes maxaa loo qaadan waayo? Haddaa kuu soo sheegay, ficilka markuu es ku dhamaado ama s ku dhamaado, shardi maxaa ahaa? Kuwee la siin karaa? Waxaa la siin karaa horgalaha inuu yahay she, he, it iyo hal magac. Marka haddii la dhaho the students, horgalaha maxaa waay? Marka horgalaha waa jamac. Maadaama horgalaha jamac uu yahay, marka goes lama qaadan karo. Haddii goes aan la qaadan karinna, go aniga ma keensan kari, sababto waxaa tahay labada option liisii kuma jirtaba, went yaa ku jirta. Waxaan leeyahay marka the students on the bus went. Saasaa marka waxaan u leeyahay went, saasaa u qaadanaa. Waa imaa last yearkan iyo yesterday haddaan kuu sheegay meesha kuma jiraan, sax waaye, laakiin haddana goes sharci aan ku qaato meesha ma yaalo, maadaama ay horgalaha uu she iyo he iyo it iyo hal magac uusan ahayn. Su-aasha waxaan gudbayaa saddexaad, eats iyo eating. Tan way fududahay. Haddii lagu siiyo ficil ing wato iyo ficil aan ing wadanin, hadalka waxaa ka fiirinaysaa hadday ku jirto is, am, are, was, have been, have been. Haddii hadalka intaan laga helo, ficilka ing ga la qaadanaa. Haddii intaa laga waayana, ficilka aan ing ga wadanin baa la qaadanaa. Su-aashaa marka bashi ha ahayna is soo kuma jirto.
Ficilka waxaa la qaadanaya ing ga wata. Hadduu was ahaan lahaana, ing gaa la qaadan lahaa. Haddii ay ahaan lahayd have beenna, ing gaa la qaadan lahaa. Hadday ahaan lahayd were-na, ing gaa la qaadan lahaa, ing gaa la qaadan lahaa. Mar kuwan waxaa aad kaaga caawin lahaa in marka hore lagu soo baro tenseyada Englishka. Waay, su-aasha afraad marino. Su-aasha afraad fiiri, haddaan soo sharxay, waa tan isku hadle waaye. Iidan is aa ku jirto, ficilka ing gaa la qaadanaa. Meeshaan waxaa naloo qoray is iyo was. Horta af Soomaali ahaan waa present iyo past. Pastiga waxyaabaha lagu doorto maxaa kamid ahaa? Last inay imaado oo last year ay noqoto, ama last month ay noqoto, ama ay noqoto abelow ago, one day ago, 2 months ago in la dhaho. Soo mahayn? Ma laga helay? Bal warkaan su-aashaan fiiri, bal su-aashanaad akri bal. A minister last year, last year soo ma laga helay? Ha, is iyo was. Marka kee past ah? Horta was aa past ah, was aa la qaadanaa, sababtana waa last year. Su-aasha lixaad, respect iyo respects aa nala siiyey. Marka waxaan qaadanaynaa respects. Sababtu waxay tahay, su-aasha lixaad waxaa arkaynaa horgalaha waxaa ku jira hal magac. Toddobaad waxaa nala siiyey do iyo does. Haddii do iyo does nala siiyo oo nala dhaho midkood doorta, ayadana waxaa u fiirinaynaa horgalaha. Horgalaha haddii uu yahay I, haddii uu yahay you, haddii uu yahay we, haddii uu yahay they. Horgalaha dabcan waa dareemaysaa uleenahay, sentenceka wax u horeeyaa la dhahaa. I iyo you iyo we iyo they, haddii horgalaha intaan ay naqdaan oo do iyo doesna lagu siiyo, do waa qaadanayna. Iigu dar hal magac wax ka badan, one name more. Hal magac wax ka badan haddii uu yimaado, sida jamc hadduu imaado, hebel iyo hebel oo kale, the students oo kale, the teachers oo kale, hadday imaadaanna do waa la qaadana. Waa imaa haddii I iyo you iyo we iyo they la waayo oo sentenceka horgale ay u naqan waayaan, waxaa laga qaadanayaa do iyo does nala siiyo, does waxaa la qaadanaya does. Hadda marka su-aasha aan fiirino, su-aasha toddobaad, horgalaha waa you. Horgalaha yacni khasab maa inuu max inta ka bilowdo. Haddii inta xariiqan la geliyo, horgale asle weli horeeya markay wax u horeeya sentenceka asle waa ilaa hadda. Marka tan waxaa qaadanaynaa do waan qaadanaynaa. Sababta waxay tahay I iyo you iyo we iyo they iyo hal magac waxay ka badan do ay qaataan. Su-aasha sideedaad waxaa noo qoran are e is. Are e is waxay ku xiran tahay, is waxaa ku shaqeyn kara he, she iyo it. Are-na waxaa ku shaqeyn kara you iyo we iyo they waxaa ku shaqeyn kara. Waxaa ula jeedaa, is are haddii lagu siiyo, kee is qaadan karo? Jumladda ay he iyo she, it ku jiraan is ay qaadane. Jumladda you iyo we iyo they ay ku jiraanna are ay qaadane. Jumladda hal magac ku jirana waxay qaadanaysaa is ay qaadane. Jumladda hal magac wax ku jirana ay jumladda xagga, macnaha jumladda ay ku jira hal magac wax ka badanna are ay qaadane. Jumlad maxaa la dhahaa? Hadalka isku xiran baa la dhahaa jumlad, hadalka isku xiran shaa la dhahaa. Marka fiiri meeshaan, your home markii la dhaho meeshaan, ustaadow, he iyo she iyo you iyo we iyo they midna kama muuqato. Your aa meesha taalo, sax waaye, laakiin maxaa lagu weydiinayaa? Aaway gurigaaga? Gurigaaga xaggee waaye? Guriga maxaa waaye? It waaye. Guriga it waaye. Marka is ay naqanaysaa. Marka where is your home? Haddii meeshaan la dhihi lahaa s lagu dari lahaa, guryahaaga aaway, where are ay naqan lahayd. Where are your homes aa la dhihi lahaa. Okay, meeshaan waxaa noo qoran lives iyo live. Midna s u wataa, midna s ma wato. Waxaa kusoo heshiinay kuwa s-ta wata in horgalahooda hadduu yahay she iyo he iyo it, hadduu horgalaha yahay iyo hal magac hadduu horgalaha yahay, in la qaadanayo ficilka s-ta wato.
Haddii intaas ay ahaynna, in la qaadanayo ficilka s-ta aan wadanin. Haddana meesha she iyo he iyo kama muuqdaan. Who uu war ka bilowda. Haye, kee? Who inkastoo haddana kuwee loo isticmaali karo, waa possibility. Marka tan waxaan naqanaynaa who kee u qaadeena. Marka haddii kee la dhaho, dabcan qoladii waxay la mid noqonaysaa she, he, it kee la mid noqonaya. Marka who lives there adhena, xaggaas yaa ku nool? Su-aasha labaadna waxaa nala siiyey do iyo does soo qaadanay. Do iyo does goormee la isticmaalaa? Maanta horgalahaaga he waaye, he-na waxaa loo isticmaalaa does, sooma? Hay, halkaas meel keliya aan sharxayna 15 daqiiqa ku baxday. Waxaa la sameyn rabaa marka saas waaye. Marka buugga waa iska cashir badnaa, laakiin yacni waxaan is leeyahay bal faa'iido badan dhalin doonaa, insha Allah. Si fiican baa loo fahmi doonaa bay ila tahay. Aragtidayda way qaldanaan kartaa. Dictation meeshaana waa yeeris. Akri, dictationna u qaado. Macnaha waxa waaye warkaana akrine. Warkaa markaa akriso, su-aalaa lagaa weydiinaa. Qaybtaana su-aal lagaa weydiinaa. Qaybtaan muxuu dhahay? Punctuations waaye, calaamadaha la gelin rabaa. Qaybtaan way ka duwan yihiin. Yacnaha kan waxaa loogu talagalay in lagu yeeriyo. Horta hore buuggaa lagu siinaa ama sabuurdaa lagu saaraa. Arday sabuurdaa loo saaraa. Marka hore uu akrinaa, waa loo akrinaa. Markii loo akriyo, uu fahmo, maalinta labaad oo kalea waxaa leeyahay qoraal isku soo diyaari. Waa loo yeerinaa. Marka kanaa loo yeerinaa, waa loo yeerinaa, wuu qoraa. Isla fahmi? Saasaa la yeelaa. Ama marka hore buugga hadduu haystan, buugga ardayga leeyahay marka iska akri cashirka. Buuggii markuu akriya kadib, daqiiqadaa loo qabanaa, kadib waa loo yeerinaa, waa loo yeerinaa. Ilaahay macalimiin hawshaas diyaar u ah ardadeena ha waafajiyo. Punctuations. Punctuations waxaa la dhahaa sumadeyn, sumadaha. Punctuate with the capital letters, full stops, question marks, commas in the following sentence. Punctuations waxaa la dhahaa in la isticmaalo. Wuxuu ku leeyahay ku sumadee. Sumadeen waa haddaa maqasho punctuation, yacni in la oo sumad la siiyo oo warka su-aal ahaantiisa iyo joogsigiisa iyo inuu warka socdo iyo wax tilmaamaya waxaa la dhahaa yacni sumadeyn. Marka wuxuu leeyahay waxaad isticmaashaa capital letters, waxaad ku sumadaysaa xuruuf waaweyn, joogsiyo, calaamad su-aalo, calaamad weydiimo. Waa af Soomaaliga ilan su-aal af Carabiga dhaqaa. Calaamad su-aal weydiimo ama hakatiyo iyo wixii lamid ah. I like to be a teacher. Hadalkaasaad hadda, hadalkan wax sumad ah ma laha. Markaysido wax sumad ah ma laha. Macnaha meeshaan joogsi ma lahan, hakad ma lahan, weydiin ma lahan. Mujeedaa intaa kusoo qoraysaa. Marka isagoo nidaamsan hadalkan wax kale oo ka khaldan ma lahan, keliya waxaa ka maqan joogsiga. Meeshaan "Do you like to be a teacher?" Waad soo guurinaysaa. Hadalkan waa su-aal, waxaad ku sumadeynaysaa calaamad su-aalka. Warsame speaks Somali, English, Arabic and Italian language. Kan full stop kan asaa kuu qorayba. Sababtu waxay tahay Warsame wuxuu ku hadlaa Somali. Haa, kan isaga meeshaana comma ka maqan. Sababtu waxay tahay hakadaa ka maqan. Sababtu waxay tahay Somali warka waa socdaa. Wuxuu ku hadlaa Somali, haye, English, haye, Arabic, haye, ugu dambeyntiina Italian language. Marka meeshaan maadaama Somali iyo English laba luqad ay kala yihiin, ay kala duwan yihiin, in waxaa la raba hakad la geliyo. Hakadkaasaa ka maqan. Marka buuggaaga qabanaysaa, waa kusoo qoraya. Haddaa ardada online kamid tahay, buuggaaga qabanaysaa, waa kusoo qoraysaa, waa sawiraysaa, waa soo diraysaa. Fish swims in the ocean, seas, rivers and ponds. Meeshaana maxaa ku qoran? Oceansaa ku qoran, badihii, comma, seas, comma, macnaha hakadaa ula jeedaa, rivers, rivers meeshaan, and ponds bis, and ponds meeshaada ugu tagayna. Lul is a hard working teacher. Tani waxaa ka maqan keliya joogsi. Haddaa meelaha qaar boobsiye iga qabtaya. Go to school with your ruler, rubber, sharpener, pen and pencil.
Iskuulka la aad mastarad, goomo. Sharpener pen, sharpener qalin qori, qalin biire iyo qalin rasaas. Marka kala duwanaanshaha ayaa waa kow mastarad hakad geli, goome hakad geli, ilaan warkii waa socdaa, ma weli ma dhamaanin. Goome, qalin qori, macnaha makiinada qalinka lagu qoro, qalin biire iyo kuwaan an way wataa, iska dhaaf, intana joogsi ku dhamaystir. Are you Somali or Kenyan? Adiga Soomaali waa intaa mise Kenyan? Su-aal waaye, warkaan dib usoo qor, calaama su-aal geli. How many rooms are there in your school? Tanina waa su-aal waaye, calaama su-aal geli. Ustaadow, su-aal inaa taasoo ku fahmaya, wallahi howl kale waaye ustaadow, waa muuqaalada kale hadday ku imaadaan aan ku sharxa insha Allah. Hadday imaaninna haddaa online-kii kamid tahay isoo weydii, dhib male insha Allah. How many rooms, maadaama aad af Soomaaliga aada garanayn, hadii af Soomaaliga aad taqaan laad mugtaa waa fahmad ma su-aal tahay in kale. Maadaama Soomaaliga uu inaad fasirto Ingiriiska ay iska adag tahay, maadaama levelka hadda aad tahay oo aad joogto, inaan ku fahansiiyo insha Allah diyaar waa. Haddaan muuqaalka hadda aad daawanaysa aan noolahay oo aan dhimanin waay. Mayow goes to Qoryoley Primary School. Tanina waa iska joogsi aad ku daraysaa. What is the name of your school? Iskuulkaaga magaciis. Ayadana waxaa ka maqan sumada weydiinta ama calaama su-aala meeshaa gelinaysaa. Meeshaan waxaa nagala rabaa pronouns insha Allah. Waa soconaynaa. Kuwa kale waxaan rajeynaya inay iska fududaadaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.